Tan iyo markii uu geeriyooday caalimkii Soomaaliyeed ee caabidka ahaa Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Xaaji Daa'uud oo caan ku ahaa Sheekh Cusmaan Xidig, waxaa si isdaba joog ah kaga socday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan caalamka tacsiyada iyo siyaarooyinka lagu sagootinayay Sheekh Cusmaan Xidig oo ahaa tiir weyn oo ummadda Islaamka ka dumay. Siyaaradani oo ahayd mid lagu xusayay caalimkii weynaa ee faqiiha ahaa Alwaalid Sheekh Cusmaan Sheekh Cumar Xaaji Daa'uud, islamarkaana dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho, ayaa lagu qabtay xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Heliwaa ee gobolkani Banaadir. Siyaaradani ayaa waxaa soo qaban qaabiyey khaliifka weyn ee caashiqa ah Khaliif Axmed Xasan Cusmaan Wardheere, waxaana ka soo qayb galeen mashaa'ikh, macallimiin, maadixiin iyo xer. Waxaana halkaani lagu oogay subac amdaax kala duwan, banaanbax loogu duceynayay shiikha naxariistii janno Allah ka waraabiye. Waa kuwan qaar ka mid ah subacleyda suuqa xoolaha oo halkaani ku akhrinaya subaca Qur'aan oo ay u niyeysteen shiikha, iyo maadixiin halkaani ku oogaya qasaa'id kala duwan oo ay thawaabkooda u niyeysteen shiikha.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم. لا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول.
وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
قاتلوهم يعذبهم الله
بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
ويغيظ قلوبهم.
ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله
ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
ما كان للمشركين أن يعمروا مسجد الله شاهدين
على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
وما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة
وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر
وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا
في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
اللهم صاحبيك في الخضراء لديك ومن أولى يليه ما عميك. أو يا حبيبي
وسلم إله يا طبيبي.
اللهم العمري يلاذ في حماكم والأحبة له دور رجاكم. عليك الله يا حبيبي.
وسلم إله يا طبيبي.
اللهم حماكم والأحبة له درا رجاكم.
يا حاشا يا رسول الله طارد، وحاشا يا رسول الله طارد، وفينا من يعذب أو يصاب، وفينا من يعذب أو يصاب. يا حبيبي، الله، يا حبيبي، يا حبيبي، جعلتك يا رسول الله مالي، جعلتك يا رسول الله مالي، ومأمولي إذا حضر الغريم، ومأمولي إذا حضر الغريم. يا حبيبي، عجبت لما عقلا وفهما، عجبت لما عقلا وفهما، يرى هذا الجمال ولا يغام، يرى هذا الجمال ولا يغام.
واعلم بأنك محاسب على النظرة ولمحة، واذكر مقامك غدا بين يدي، فإني لا أغفل عن سريرتك طرفة عيني وأنا عليم.
لا إله إلا هو، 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 لا إله.
وأنا إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا، نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا، جعلوها لجة واتخذوا.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadleen mashaaikhdii ka soo qayb galeen munaasabadda, iyagoona ugu duceeyeen halkaani shiikha.
Waxaan halkan tacsi uga daraynaa sheekhaynii weynaay, Allah u naxariista, Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawud Culusow, oo maaragtay ayaantaan oo dhan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka dhammaan ay tacsidiisu ka socotay. Annagoo maaragtay dadkaas muslimiinta ah si guud uga mida iyo si gaar ahaaneed axbaabta subacleyda ah ee suuqa xoolaha ku sugan oo maaragtay ka mid ah xerta Sheekh Cuthmaan Xidig oo dhan ayaa meeshaan waxaan ku daraynaa tacsi. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto sheekhan caalimka ah ee jaliilka ee caalimka Soomaaliyeed ee maaragtay si qaran loogu tacsiyeeyey, shacab iyo maaragtay dowlad iyo culummo intaba loo tacsiyeeyey. Tacsiyadaasaan anaguna diraynaa annagoo xertiisi ka mid ah oo maaragtay dadkii cilmigiisa xambaaray ka mid ah. Waxaan leenahay sheekheenna caalimka ah Allah u naxariisto, Cilmigii iyo dhaxalkii uu ka tegeyna ummadda Allah ku anfaco. Ilaahay idankiisa waxaan la rajaynaynaa shaqadii iyo juhdigii iyo wixii uu bixinayey iyo tasaaniiftii uu wadanaya Ilaahay maaragtay in la sii wado oo ummaddii ay maaragtay halkaas aysan agoon ku noqonaya. Ilaahay uuna siiyo rag kale ee maaragtay callaam oo aad u cilmi badan oo cilmigii sii wada. Sidaasaan rajaynaynaa, Ilaahay sidaasaan ka rajaynaynaa. Sheikhana ridlo iyo Raxmo Allah siiyo, Ilaahayna inta hartay oo ahalkiisa iyo awlaaddiisa xertiisa Ilaahay maaragtay ha barakeeyo. Annagana culumtii uu nooga tegay Allah nagu anfaco. Sheikhana Allah u naxariisto, ahlu janno Allah ka dhigo. In Allah inta xusaysa iyo intii u ducaynaysa meel kastay joogaanba Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo.
Halkan waxaan isugu nimid tacsida sheekhaynii jaliilka ahaa, ashaykh alcaalim alcallaama asheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Cumar ibnu Sheekh Daa'uud Culusow, Sheekh Cusmaan Xidig, raximahu llahu tacaala raxma waasica fii qabrih. Ilaahay u naxariisto. Nafsadayna ayaan ugu tacsiyeynaynaa iyo ummadda caamatan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa isugu jiro majliska tacsiyo iyo ziyaaradiisii koobaad uu soo qabanqaabiyey walaalkeennii Sheekh Axmewli. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira wamaa yadakaru ilaa ulul albaab. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmada qofka uu doono ayuu siiyaa. Qofkii xikmad la siiyana khayr fara badan ayaa la siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisii Sheekh Cusmaan Xidig xikmad ayuu la doonay, xikmad ayuu siiyey. Xikmaddii markii la siiyeyna waa kan khayrka fara badan la siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii ku anfacay. Wuxuu ahaa naafican lilumma alislaamiya caama wa khaasatan alumma asoomaaliya. Si guud ummadda caalamka, ummadda islaamiga caalamka meel kasta ay ka joogaan ayuu anfacay, gaar ahaan ummaddan Soomaaliyeed ayuu anfacay. Wuxuu ahaa sheekha yacni camalkiisii in diinta islaamka uu baahiyo. Shaqadiisii waxay ahayd altadriisu watasniif, inuu wax daraaseeyo iyo kutubo inuu qoro. Ilaahay subxaana wa tacaala shaqadiis intaas ayuu ka dhigay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo wixii uu shaqaystay. Oo waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo qabrigiisii rawda min riyaadi aljannati. Wuxuu ku sifoobay xadiidka nabiga calayh salatu salaam: axabu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka wuxuu ugu jecel yahay midka dadka anfaca. Dadka wuxuu ku anfacay cilmi ayuu ku anfacay. Yacni wuxuu ku jiray inuu baahiyo diinta islaamka, inuu daraaseeyo iyo inuu sanifo intaba. Saas darteedii Ilaahay subxana wa tacaala uu jeclaaday. Ilaahay markii uu jeclaadayna qubuulkii ayuu wuxuu dhex dhigay dadka ahlu samaawaadka, way jeclaadeen. Waxaa loo soo dejiyey qubuul ayaa loo soo dejiyey, dadka ahlu ardigana way jeclaadeen. Markaasaa meel kastaa laga xusay caalamkii. Markaan ka tagno Soomaalida, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, annagana gadaashiisii Ilaahay nama fidneeyo. Akhwaankii ka soo qayb galay ziyaarta iyo tacsidana Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha siiyo.
Maanta gogasha waxaa iskugu yimid oo joogay, sidaad u jeedaan, waa axbaabtii ama xertii shiiqa waaye. Waxaana la iskugu yimid waxay ahayd tacsidii shiiqa. Waxaa la akhriyey khidmooyin ilaa 11 khidmo oo qur'aan ah. Waxaa la akhriyey ilaa shan fidow ayaa la akhriyey. Dhammaanna waxaa loo niyeystay thawaabka shiiqa. Waxaa kaloo la baxshay sadaqo oo shiiqa loo niyeystay. Waxaa kaloo jirta tawxiidka aad u jeedaan iyo dikriga. Dhammaan thawaab ka soo xasila salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maanta dhan la waday ilaa caawan aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaan wadi doono. Dhammaan thawaabkaas iyo khayrkaas la waday waxaan u niyeysanay shiiqeenna. Waxaana Ilaahay ugu baryaynaa inuu shiiqeenna insha Allahu tacaala Ilaahay u ka thawaabiyo, annagana dhammaanteen inuu Ilaahay ajri xasanaad naga siiyo. Walaalaha meel kastay joogaanna waxaan leenahay waa idinkaga tacsiyadaynaynaa geerida runtii aad noo wada taabatay oo shiiqeenna aan aad u jeclayn Ilaahay uu naga oofsaday. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa ikhwaanka xertii shiiqa dhammaantood sida ay maaragtay iskugu xiraayeen, ay isku jeclaayeen, ay mid u ahaayeen, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sidoodii iyo si ka fiican inuu Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaana looga tegay oo shiiqa nooga tegey waa hoggaanka shiiqeena Sheekh Cabdifataax.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala xerta sidii iyo si ka fiican biidni Illaahi alkariim. Waxay ahaayeen xerta shiiqa xirta ka tilmaaman magaalada iyo gobollada waddanka Soomaaliya oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay idankiisa, Ilaahay muwaafaqadooda ha hagaajiyo, acdaada xirtana Allaha ka xifdiyo, wax alaala wixii dhibana Allaha ka dhowro, muwaafaqadoodana Allaha hagaajiyo, hoggaankoodana Allaha dhowro, acdaa oo dhan Allaha ka xifdiyo. Dhammaan walaalaha meel kastay joogaanne waxaan leenahay insha Allahu tacaala shiiqa sabr imaan Allah naga wada siiyo.
Shaafici Maxamuud Xasan, warbaahinta caalamiga ee Xayaatu Islaam Media, Muqdisho.